Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij aan kaga hadlayno qabashadii sarkaalkii ka tirsanaa ONLF, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waxaa barnaamijka igu martiyay islamarkaana igala qaybgelaya oo gacanteeda midig fadhiyo xogeyaha golaha dhexe ee ururka ONLF, Mudane Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qaybgelaya Sheekh Cabdulaahi Sagal oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska. Ee kusoo dhawaada stuudiyaha Somali Cable TV ee magaalada London.
Waa mahadsantay, waa kusoo dhownay, aad iyo aad baad mahadsantay.
Waxaan jeclahay su-aasha ugu horeysa inaan ku bilaabo xogeyaha golaha dhexe ee ururka ONLF, Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane. Waxaa inooga warbixisaa taariikh kooban oo ku saabsan Cabdikariin Sheekh Muuse.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, hanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Adigoo aada u mahadsan, marka hore horta waan u mahadnaqayaa TV-ga Somali Cable iyo fursada aad na siiseen, aad baan idinku mahadnaqayaa. Insha Allah fursooyin kalena inaad na siin doontaan baan rajeynaya. Cabdikariin Sheekh Muuse horta ninka la yidhahda wuxuu ku dhashay Xamar 1963-kii. Cabdikariin ilmo Sheekh Muuse waxay ahaayeen 10 wiil iyo 13 gabdhood. Shan nin oo ilmo Sheekh Muuse ah iyo laba wiil oo ay dhaleen, waa toddoba soo maaha ay dhaleen, iyo laba gabdhood oo ilmo Sheekh Muuse ah. Intaas yacni 11-kaas qof, intaas waxaa dilay horta TPLF ama dowladda Etoobiya gacanteeda ayay ku dhinteen. Waxaad aragtaa inay intii badneyd reer Sheekh Muuse horta gacantooda ku dhinteen. 11 gabdhood ayaa nool, saddex nin oo ilmo Sheekh Muuse ah iyo laba wiil oo ay dhaleen ayaa hadda jeel Ogaadeen ku jirta eegadan aan kula hadlayo. Wixii kale ee ka dambeeyeyna markaa waxaaba jira dee inay noqonayaan afar markii Cabdikariinna loo geeyo, afar rag ah iyo labadaa gabdhood. Runtii wixii kale ee la sii daayey mooyeen, hadda isaga markii lagu daro intaas ayaa jeelka ku jirta. Cabdikariin wuxuu xoogga dalka noqday isagoo yar. Runtii dagaalkii 7-7 wuu yaraa, laakiin xoogga dalka wuxuu ku biiray 1981-dii, wuxuuna ka tirsanaa qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wuxuu ku dhaawacmay Galdogob, gobolka Mudug, ee maanta laga soo qabtay isagoo Etoobiya loo gacan gelaya, maanta laga soo qabtay ayuu ku dhaawacmay isaga oo difaacaya oo Etoobiya ka difaacaya. Walaalkii Sheekh Ibraahim oo kaleeto oo ninka ugu weynaa reer Sheekh Muuse ahaa, lug ayaa lagu gooyey dagaalkii 7-7, kadibna waxaa dishay Etoobiya. Marka reer Sheekh Muuse iyo Cabdikariin taariikhdoodii intaas ayaan kugu soo koobaya. Haddii loo baahdo inaan wax kaloo kasii faahfaahinana waan kugu daraya insha
Aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan jaani siiyo Sheekh Cabdullaahi Sagal oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London. Arrinta ceenkan oo kale ah markay dhacdo, maxay ka qabtaa diinta Islaamka in qof muslina oo Soomaaliyeed loo gacan geliyo dad gaalo ah oo dagaal kala dhexeeyey?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Runtii waa ayaan daro dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta guud ahaan ku dhacday un baan barbar ka nahay haddaynu nahay Soomaali oo wada muslim ah. Inta si gaara loogu soo duulay ee dhibaatadooda laga taliyeyna Soomaalida ka mid ah. Markii ay muslimiintu mid ahaayeen, aada iyo aad bay u adkayd inay dhacdo inay ruux muslim ahaa la dilaba adkayd ama dhib loo geysto, ruux walbana ka cabsan jiray. Waayo diinteennu waxay noo sheegaysaa inaan la isdulmiyin. Ilaahay subxaana wa taala xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay: "Addoomadaydiiyow, inii xaramtu dulma calaa nafsii falaa tadaalamuu, wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Sidaas oo kale nabigu alayh slam "Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama" uu leeyahay, dulmigu wuxuu noqon doonaa dulumaad maalinka qiyaamo. Taas iyagoo ka haybaysanaya ayay adkayd inay ruux muslima ku xadgudbaan.
Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Haddii aad arrintan weydiisa u soo noqono, waxaa weya horta ninkaas la dhiibay ee cadowga loo dhiibay, qawaaniinta dawliga ah iyo tan insaaniyada iyo ta soomaalinimada iyo ta islaamka mid walbaba xaaraan bay ku tahay, oo mid ogolaanaysa ma jirto. Ruux muslim ahaa in dad gaalaha loo dhiibo oo dhibaataynaya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almuslimu akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yuslimuhu. Haddaba muslimku muslimka kale walaalkii weeye, ma dulmiyo mana dhiibo. Waa riwaayo mutafiq ah oo Imaam Bukhaari iyo Muslim isla soo wariyeen. Ma dulmiyo mana dhiibo buuri. Haddaba intii la qabtay ruux muslim ah oo nabad u jooga, xataa in la argagixiyo oo hurdada laga kiciyo ama qori loola soo baxo ama la cabsi geliyo bay shareecada xaaraan ku tahay. Dadka dhiibay hadday banaysanayaan way gaaloobeen. Shaki waxaan leeyahay dadka dhiibay hadday arrintaa banaysanayaan way gaaloobayaan, haddayna banaysanayninna waxa weeyaan xaaraan bay ku dhaceen. Midna inaan ogaano weeyaan, Soomaalida, dadka muslimiinta ee Soomaalida ah meelo badan yaa mu'aamaro laga wadaa, qaar iska dhigahaya wadaado iyo qaar si kale siyaasiyiin iskaga dhigahaya iyo kuwo muxuu ahaayey iyaguna inay naasixin yihiin iska dhigahaya. Intuba waxay wadaan hagardaamada iyo dulmiga ummadda Soomaaliyeed. Taana waxaa kuu daliilahaa nin aan dhegaystay anugu oo aan hadda magaciisa meesha ka sheegaynin, oo intuu soo fadhiistay ka jawaabahaya arrinta see u dhacday, oo le ninkaasi isa waa nin sheekh lagu magacaabo cumaamad soo xidhay, arrintaas u soo istaagay. De ninkaasi ma afhayeen Etoobiyaan aha mise waa afhayeen Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya afhayeen bay leedahay, ilaa hadda kama jawaabin. Keliya waxaa laga hayaa hadal yar oo uu sheegay ninka nabad sugidda haysta oo isagooba qirtay. Ta kale dowladdii Itoobiya qiratay ninkaas la soo dhiibay. Itoobiya waxay qiratay inay Soomaali u soo dhiibtay dowladda Soomaaliya, waan u mahadnaqday. Marka nin culimo ayaa intuu soo istaagay uu leeyahay markaan baadhay, in jaa'akum faasiqun binaba'in, markaan baadhay ee aan muxuu ahaa arrintaa fiiriyey, wuxuu gaadhay risaydkiisii, wuxuu gaadhsiiyey bukay ee qalbiga ka bukay iyo marad iyo maskaxda, wuxuu gaadhsiiyey ayaddaa isoo cuskanaya inuu gaal haddaba ku kalsoono oo ka qaato, isagoo ka qaadan waaya jahadii ku saabsaneyd ee sheegtay iyo ummadda Soomaaliya wada og iyo arrinta mustafiidka mutawaatirka ah, isagoo uu muxuu ahaaye ku kalsoonaan waayey. Arrintaasi waxa weya waa arrin xaaraan ah. Sharci islam waxay ku tahay xaaraan bay ku tahay, laba ka wada hadli ma jiro. Isaga naftiisa markii dambe qirinayay laa yadlimu walaa yasma. Xadiidkaasi waxa weeyaan suura waxaa loo yaqaana waa suuratul khabari, laakiin oo loo bimacnaa inshaa leeyahay ma dhiibi karo, ha dhiibina ayaa la leeyahay. Mana walaa yakdulu, riwaaya kale walaa yakdulu, xataa inuu garabkooda ka baxba xaaraan ah, inuu garab galo difaac weeye. Muxuu diinteena unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Daalimka waa in laga qabtaa dulmiga, madluumkana waa in laga hortagaa. Haddaan laga hortagin ummadda Soomaalida hadda inay ka hortagin oyna iska qabanin dulmigan lagu dhacay iyo waxaan la sameeyey iyo jaribo lagu dhacay, dee Ilahay baa inooga jawabay subxana wa tacala: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Sidaa arkaysaan walaalkana intii la dilay oo madax laga garaacay oo gacmaha laga garaacay yaa sidaa jeeda loogu xidhay. Waxaa meeshaa lagu waa caasimadda ummadda. Waxa saa yeela waa dad islaam sheeganaya, waa dad doonaya Ilaahay baan raalli ka ahaynoo fashiliyey. Wax ka badan ka xun bay soo maagan yihiin, wax ka xun bay ku socdaan. Waxaa laga waddanka dhan ba inay doonayaan in la wareejiyo oo gacanta loo geliyo. Waayo ninka waddanka u soo dagaalay u soo dhintay ku dhashay haddii saa la yeelayo, ma nin kalaa meesha ku baxsanaya?
Aada umaas tahay Sheekh Cabdullaahi Sagal. Waxaan jeclahay inaan u soo laabto xogeyaha ururka ONLF Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane. Sidee idiin soo gaartay qabashada Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax?
Maxamed Daacad, aad baad umahadsan tahay runtii, khayr Allah ku siiyo. Maxamed Qalbi Dhagax ama Cabdikariin Sheekh Muuse magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa laga qabtay 23-kii bishii naga tagtay ee Ox. Cidda qabatay waxay ahayd nabad sugidda deegaanka. Nabad sugidda Deegaanka markay qabatay waxaa la isku dayey in la geeyo magaalada Cadaado. Markii la qabtayna wararkii durbo way soo baxeen. Soomaalidu waad ogtoo waa iska dad furan weeye. Wararkii way soo baxeen, Etoobiya way ka warheshay. Galmudug maamulkeeda Cadaada ayaa yidhi noo soo dhiiba oo noo keena. Dadkii Gaalkacyo joogay oo arrintaas khilaafsan una dareemaya inayna dowlad goboleedka hadda kumeelgaadhka iska fududee Gaalkacyo ee jooga Cadaado inayna Cabdikariin ka hanan karin Etoobiya ayaa diiday. Marka waxay dhaheen Xamar baa la geenayaa. Isagoo arrintu halkaa u socoto yaa dowladda soo xidhinay, dowladdii weyneyd ee Soomaaliya. Amar dowladda Soomaaliyeed ay leedahay ayay dowladda Soomaaliyeed baa dayaarad dirtay. Innagu dareenkeenu marka wuxuu ahaa dadaal ay dowladda samaynayso. Waad ogtahay dowladdan iyo Farmaajo iyo hanka loo qabay iyo soomaalinimadii la dareemayo, marka shaqo wanaagsan inay qabteen ayaa loo arkayay. 27-kii bisha ayaa marka Xamar la keenay Cabdikariin. Sida loo galay marka 27-kii wixii ka dambeeyey, kolkiiba waxaan filaynay in reerkiisii loo sii daayo, in suuqa looga sii daayo. Arrintaasi waxay ahayd ilaa 25 durbo waa lasoo qaadayba, 25-kii baa la keenay. Laakiin arrimahaasi 27-kii ilaa intaas Xamar buu joogay. 28-kii bisha ayaa waxaa lagu bilaabay Cabdikariin ay dowladdii Soomaaliyeed ee uu ka dhashay isdifaacayay iyo magaalada ku dhashay iyay go-aan ku gaadheen inay Etoobiya u dhiibaan.
Inta gacanta dowladda federaalka uu ku jiray, ururkiina ONLF oo ka tirsan yahay Cabdikariin, sarkaal idinka tirsan oo sare u ahaa, wax xiriira dowladda federaalka mala samayseen?
Dowladda federaalka ah xidhiir waan la samaynay. Dowladda federaalka way noocyo badan tahay. Waxaa dowladda federaalka waxaa ka mid a mataqaanaa golaha shacabka.
Yaa la xiriirteen adinka?
Hadda inaan magacyadii hadda aan hebel iyo hebel yidhaahdo waxaanu arkaa inayna waxoogaa hadda meesha ku habboonayn, laakiin rag mas-uuliyiin oo golaha shacabka waan la xidhiidhnay, kuwa senatorsa waan la xidhiidhnay, kuwa mataqaanaa nabadoonna ah waan la xidhiidhnay, kuwa xafiiska madaxtooyada ah waan la xidhiidhnay laftooda. Intuba markaa fayskii hore waxaa la yidhi ninkii waa dhib ma jiro, waa la yaraha mataqaanaa amnigiisaanu sugaynaa, warbixin baanu ka qaadaynaa, waxoogaa balde waan wareysanaynaa ayaa markii hore ahayd. Markii dambena albaabadii waa xidheen, wax dambaba inay la hadlaan way diideen. Wax dambaba, cid dambe oo ninkaa ka hadlayba inay telefoon ka qabtaan iyo inuu albaabka ka soo galaanba u diideen Farmaajo iyo dowladdiisii.
Mudane, waxaa sheegtay in sarkaalka laga soo xiray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo ma saldhig baa ku leedihiin ONLF oo ah ama base miyaa ku leedihiin oo aa ka dagaal tagtaan?
Aad baad umahadsan tahay. Magaalada Gaalkacyo annaga baysna kuma lihin, meel Soomaaliya kamidana saldhig kuma lihin. Etoobiya dhulkay gumaysatay ee Soomaaliyeed ay ogaadan yahan annagu ka dagaalanaa, saldhig iyagu waa halkaa, xafiisyada iyo wadamada dibadda kale o dhan. Marka qofka Soomaaliya joogaaye waa qof Soomaaliya oo Soomaaliya jooga, laakiin haba yaraatee annaga wax howlo dagaal oo Soomaaliya xuduudeeda inta ay hadda Jamhuuriyadda Soomaliya ahayd aan annagu ku leenahay ma jirto. Cabdikariin 3dii sane u dambeysay wuxuu ku noolaa magaalada Muqdisho, isaga oo mataqaanaa waxoogaa howla u joogay gaara. Gaalkacyana wuxuu aaday howlo faamili buu aaday, howlo qoys oo gaara ayuu u aaday.
Waan gartay. Wax xiriira oo idinka dhexeeya miyaa jiro ururka Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya dagaal kula jiro, maadaama adinkan urur mucaarada amba aad tihiin urur kasoo horjeeda dowladda Etoobiya?
Maya, ONLF iyo Al-Shabaab wax wada shaqaynay iyo wax xidhiidha oo ka dhexeeya ma jiro. Eedaa jira ka dhexeeya, eedo eed baa ka dhexaysa. Niman ONLF oo mas-uuliyiina oo gacantooda ay ku dileen baa jirta Shabaab, oo ugu dambeeya Cabdicasiis Qalooco iyo wiil la socday oo xubin golo dhexa ahaa, laakiin iyo rag kaleba eedahaasaa jira, laakiin wax xidhiidh oo ONLF iyo Shabaab ka dhexeeya ma jiro.
Saameyn intee la eg ayay idinku yeelanaysaa xarigan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ururkiina?
Anoo su-aashaada ka jawaabaya, runtii saameyn markaan saa leenahay halganka runtii naftoodhorayaal badan oo qaali ah ayaa usoo shiiday, kuwo kale hadda ka hor Soomaaliya dhiibtay. Soomaaliya markaan leeyahay dhiibtayna gobolladay ahaayeen, laakiin ma ayna dhicin maanta ta dhacday horta.
Maanta ta dhacday maxay tahay? Villa Soomaaliya wixii ka dhacay wuu ka duwan yahay waxa ka dhacay Hargeysa, waxaa ka dhacay Garowe, waxaa ka dhacay ma taqaannaa Galmudug iyo ma taqaannaa Matabaan hadda wax ka dhaweyd ka dhacay. Waxaasoo dhan way ka wada bedelan tahay. Marka Villa Soomaaliya oo xafiiskii madaxtooyada Soomaaliya waxa ka dhacay wuu ka bedelan yahay. Saameyn waxay ku yeelanaysaa horta wax badan bay ku yeelan dhinac markii laga eego kalsoonida qofka Soomaaliga ah, ONLF qura maaha, qofka Soomaaliga kalsoonidiisii iyo hankiisii uu dowladdiisa iyo ummaddiisa ku qabay horta waxbay u dhimaysaa. Laakiin halganka waxba kama dhimayso, halganka socda waxba kama bedeleyso, waxba yaraatee wax ay ka bedeleysaay ma jiro. Halganku waa halgan ma taqaannaa xaq ah, waa halgan soo jireen ah, horey naguna soconaya.
Waxaa sheegtay in dad hore loo qabtay, dadka qaarna waxay sheegayaan dadka qaarkood inay ayaga isdhiibaan oo meesha ay tagaan isla markaana arrimahaas maxaa ka jira? Dad adinka idin ka mid ahaa oo isdhiiba miyaa jiro?
Arrintaasi horta waxba kama jiraan. Waa arrimaha Etoobiya ay awalba sameynaysay iyo been abuurka. Been abuurka waxaa ka mid a hadda kilibka halkaa ka muuqda. Waxaan jeclahay inaad halkaas waad aragtaa Cabdikariin, Cabdikariin oo katiinadaysan oo jir dilan oo meel mugdi ah lagu hayo oo tooshka lagu hayo waad u jeedaa. Dowladda Etoobiya markii hore runtay sheegtay, waxaa ka daran hadda laakiin dowladda Soomaaliya iyo waxay qorsheynaysaa mar labaad Cabdikariin inta la jir dilo oo la duro inuu beeniyo sidaa loo galay. Waa ta hadda sheekhu sheegaya, nin culimo ah ayaa Cabdikariin wuu isdhiibay hadda yaa meelaha ka yidhi baa la yidhi. Aad baan marka arrimahaasi ay runtii dulmiga wuu kala wen yahay. Marka haddaan ku idhahdo hadda Cabdikariin oo saasa wuu isdhibay, isagoo katiinaysan buu isdhiibay miya? Macquul ma aha.
Waan gartay. Marka saraakiil hore oo la gudbiyaa sheegtay inay jireen, muxuu kaga duwan yahay Cabdikariin?
Mar kuwa sidaa unbaa
Muxuu kaga duwan yahay saraakiisha hore la dhiibay?
waad mahadsan tahay. Cabdikariin dhinacna waxba kagama duwana, dhanna wuu kaga duwan yahay. Kagama duwana cadowga uu gacangelistiisa iyo xadgudubka halgamaaga lagu samaynaya kagama duwana. Wuxuuse kaga duwan yahay xafiiska madaxtooyada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed baa dooratay, ummadda Soomaaliyeed dhan buu matelaa. Ummadda Soomaaliyeed marka nin matelaya oo madaxweyne Soomaaliyeeda yaa wuxuu yahay Cabdikariin kii u horreeyey ee dhiibay. Kuwa hore la dhiibayey maamul goboleed aan Soomaali matelayn oon shacbina matelayn oo shaksi ah oo noocu doono haaday iyo dembiyahaas ka dhacayeen. Laakiin maanta wuxuu kaga bedelan yahay taas madaxweynihii Soomaaliyeed ee isaga Cabdikariina madaxweynaha u ahaa, Cabdikariin madaxweynaha kii u ahaa ayaa maanta dhiibay ee isagu doortay Cabdikariin. Marka hadda la eego golaha shacabka iyo golaha senadka soo doortay Cabdikariin, kuwii matilayay baa ku jira, isagay matilayeen. Farmaajayna doorteen, Farmaajaana dhiibay. That's the difference. Farqigu waa taa un. Markaan Maxamed oo runta kuu sheego, farqiga u dhexeeyahay waa taa, laakiin wax kale kagama bedela. Inta kale waa naftii hore iyo halgamaa la dhiibay un. Laakiin madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee isaga madaxweynaha u ahaa halgamaa uu dhiibay kii u horreeyay buu noqonaya.
Ururkiina waa dagaalantaan, dad baa dishaan sida la idinku eedeeyo, dhibaataa geysataan. Maxaa idinka hortaagan inaad dhibka joojisaan oo wadahadal aa gashaan?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaa weeye brobagandada Etoobiya ama dadka sida loo dhigayo waxaad ka garanaysaa Cabdikariim baa isdhiibay iyo noocuu yahay. Marka arrintaasi taa un bay la mid tahay, waxba kama jiro. Annagu dadka waanu dagaalamaynaa, waan xoraynaynaa. Etoobiya dhulkeenna way gumaysataa, dadkeennana way gumaysataa. Marka inaan gumaysiga ka xoraynaan u dagaalamayne, ma nin baad u malaynaysaa wixii isagu uu lahaa isagu u dhimanhayey inuu wax yeelayo? Ma dhacayso.
Xabad ayaa wadaan, magaalooyinka waa dhismeen, ganacsiyaa socdo, caafimaadyo, isbitaallo badanaa la furay, jaamacadaa furan. Inaad xabadda joojisaan maa dadkiina dhinac ka raacdaan adiga oo xokeyaha ururka ONLF?
Waxaa weeye ninkii la odhan jiray maaragtay Hitler, wasiirkiisii propagandada ayaa wuxuu keenay ma taqaannaa halhays ah: beenta ku celceli, ku celceli, kadibna run baa loo qaadanayaa. Horumar baa jira Iyo kanaa jira iyo waxaasaa laga hadlayaa. Horta taasay ka dhigan tahay. Laakiin haddaan uba soo noqono oo nidhaahno horumar baaba jiraba, horumari ma xorrima? Xorriyad baan ka hadlaynaa. Haddii maanta adiga Maxamed intaan qaadaan madaxa
Dadka sidaa og tahay xuray ku nool yihiin, sidaan kuu sheegay, waxay bartaan dowlad gooniyay leeyihiin, madaxweyne leeyihiin. Adinku uun baa la sheegaa inaad dagaal wadaan, inaad dagaalka joojisaan, maa dadkeena dhinac ka raacdaan.
Waxaan ka dagaalamaynaana waa gumaysi iyo dadka naga dulaysigiisa. Waxaan ku leeyahay hadda adiga dhulka aada leedahay horumar baa ka jira, hal wariye oo caalami ihi ma geli karo. Ma horumarka la tuso?
TV aa ka howlgalo, idaacaday leeyihiin oo ka shaqeeyo, sidaan ogsoonahay.
Idaacadda ka shaqaysaayo waxaa weye waa idaacadda gumaysigun. Wixii ku weheliyaaye waa idaacad Soomaaliya oo raqiis ahoo sida kuwa hadda dhiibay oo kaleeto beydha qaataa. Laakiin idaacadaha adduunku ma galaan, wariyaalka adduunku ma galaan. Waad og tahay wariyaalkii Swedishka ahaa ee labada ahaa markii ay tageen intay xidhnaayeen, maxaa loogu diidayaa haddii horumar jiro iyo wanaagga la sheegayahay? Ma caalamka la tuso? Waa waddanka keli a ee aynan ka shaqaynin inay gashana mamnuuc ka tahay hay'adda Laanqeyrtaas. Saa maula socotaa?
Taas adaan u sheegaya, waxaan kala socno ma laha.
Waxaad kala socotay ma geli karo dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya gumaysato Laanqeyrta Cas. Laanqeyrta Casna waxay xaq u leedahay adduunka oo dhan ina ay mataqaanaa meel alle meesha dagaal ka socdo iyo xabsiyada o dhan tagto, waa ka mamnuuc. Jeelasha ku yaalla kuwa waxaa jira loogu magac daray dadka dalka dega. Jeelasha jeel Ogaadeen weligaa ma maqasho?
Waa mahadsan tahay, waa kuu soo laabanaya. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamij gaara oo aan kaga hadlayno xarigga loo geystay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ahaa ururka ONLF. Qadka taleefonka ayaan jecelahay inaan qaato daawadayaal fara badan oo ku jiro. Hallo, assalaamu calaykum. Hallo, daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa marka qadadka taleefonka ay soo gelayaan inay iska gaabiyaan aaladda TV-ga ay naga daawanayaan.
Halo, asalaamu calaykum.
Hallo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, ma hadli karaa?
Haa walaal, soo dhawow, magacaadii halkaa joogtid.
Ana Raxmaa lay dhahaa, waxaan joogaa Ingiriiska.
Haye Raxma, waxaan ka hadlaynaa xariggii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsanaa ururka ONLF.
Maan la hadli karaa odayga meesha ka hadlaya?
Haa walaale, waa la hadli kartaa. Waxaa ila fadhiyo Sheekh Cabdullaahi Sagal iyo xogeyaha ururka ONLF Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane.
Haa, mar asalaamu calaykum, waa idin wada salaamay dhammaantiin.
Wacalaykum salam walaal, haye gudagal. Waan ka xumahay, qadka taleefonka ayaa ka go'ay, waana la soo laaban doonaa. Waxaan jecelahay inaan ku laabto Sheekh Cabdullaahi Sagal. Mar haddii arrin nuucan oo kalea dhacdo, maxaa la gudboon culummada Soomaaliyeed inay sameeyaan?
Bismillah, horta runtii waan aad baan uga xumahay ilaa hadda anaan arag wadaadkaa un qaabkaa u hadleen sheege hore u sheega mooyeen, ilaa hadda inaanan arag wax culimo oo Soomaali oo arrintaa ka dhidhiyay. Gaar ahaan waxaan codsanaynaa culimadii codkoodu uu aada shacabka Soomaaliya u dhegaysto ee hadalkooda uu la maqlahayo arrintaa inayna ka aamusin, gaar ahaan kuwa jooga Muqdisho uu ugu horeeya Doctor Bashiir Salaad iyo Sheekh Nuur Baaruud oo culimada u taagan xaqa inay caddeeyaan naqaanay, iyo culimo kaloo iyaguna dalka Kenya joogi iyo meelo kaloo fara badan sida Hargeysa. Culimadaasoo dhan waa looga baahan yahay inay caddeeyaan waxa dhacay. Haddii kale waxay noqonaysaa oy ka baxayaan kuntum khayra ummatin ukhrij linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Munkar kabiira oo jariime ayaa ka dhacday meeshaas. Kuwa ku daawanaya een kana haddina wuxuu noqonaya si nabigu sheegay shaydaanun akhras ayay noqonayaan. Ilaahay nagama dhigo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo jecelahay inaan u laabto taleefanada anigoo ka codsanaya daawadayaasha inay ka fogaadaan aaladda TV-ga. Halow daawade, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Mii maqashaan?
Si wanaagsan ku maqlaa walaal, magacaadii halkaa naga soo wacaysid.
Haa, bismillaah, waa Maxamed Cabdulaahi, waxaan joogaa Switzerland.
Haye Maxamed Cabdullaahi, ma la socotaa barnaamijka Gudagal?
Waan in yar baan fiirsaday. Kolley waxaan jeclaan lahaa inaan iraahdo dowladda Soomaaliyeed rajo weyn ayaan ka qabnay.
Haye.
Wixii meesha ka dhacay waa wax qalbijab ku ah Soomaaliya oo dhan meel walbay joogto.
Haye.
Marka kamana rajo dhigin waqtigan xaadirka. Dowladda Soomaaliyeed waa dowlad awood leh, waa dowlad jirta. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ninkan muwaadinka Soomaaliyeed ah inay dalkiisa ku soo celiyaan, wayna awoodaan.
Sababtoo ah xasuusta dowladda Kenya laba qof oo saraakiisha ONLF laga afduubay, dowladda Kenya waxay ku guuleysatay in waddankeeda lagu soo celiyo. Soomaali haddaanay kama liidano, dowlad baan leenahay, calan baan leenahay, diblomaasiyad baan leenahay, xeerar adduunka ayaa jira. Marka mudane Farmaajo iyo mudane Khayr waa inay ninkaas waddankiisa ku soo celiyaan. Sheekooyinkan raqiiska intuu ka baxay wuu isdhiibay waxaan soconayn inay meesha ka daayaan. Mar dambana muwaadin Soomaaliyeed meeshuu ka soo jeedaba aan cadow shisheeye loo gacan gelin. Intaasa waana kaga baxay.
Aada u mahadsan tahay waqtigaada adigoo naga soo wacay dalka Switzerland. Aan u soo laabto martideeda barnaamijka anigoo qaybaha kale taleefanadana u soo laaban doono. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaa si toos ah kagala socotaan Somali Cable TV. Sidoo kale waxaad kala socotaan baraha Facebooka official Somali Cable TV. Aan u soo laabto Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane, xogayaha ururka ONLF. Sida uu sheegay horey dad la idinkaga afduuba ayaa jira dalka Kenya. Dadkii sidaa daa kuu sheegay, dadka qaarkoodna waxay aaminsan yihiin dadka inay la sheegay in la afduuba ayagoo isdhiibay. Arrintaa maxaa uga jawaabaysaa?
Runtii waa aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadaha soo hadlay. Ummadda Soomaaliyeedna in badan baa xogogaala, laakiin dad badan oo runtii ay xogaa aan warka u wada saxnayn baa jira. Laba goor bay dhacday dowladda Kenya in laga afduubo oo Etoobiya. Horta Etoobiya sideedaba saaad u taqaaninba waa waddan gumaysi. Marka cid alla ma xamili karto in yaroo mucaarado ah. Laba goor ayaa waxaa laga afduubay niman ONLF Kenya, weliba magaalada Nairobi caasimadda. Labadii nin ee hore markii la afduubay waa laga daba birmaday, xuduudda Mooyaale iyagoo ku sii dhow yaa dhexda lagu qabtay, waa laga soo riday, dowladda Kenya ka soo riday, way ku mahadsantah. Waxaa ku xigtay haddana laba xubnood oo kale oo ONLF oo mas-uuliyiina in la afduubo, Addis Ababa la geeyo. Dowladda Kenya way ka daba tagtay, diblomaasiyadeedii bay isticmaashay. Labadii mudday xidhnaan, lakin waa la soo celiy, way joogaan hadda labadii mas-uulba way joogaan. Sidaa awgeed dee, laakiin tan way ka duwan tahay. Nimankaas niman dowladda Kenya dhexdeeda iyagoo muwaadiniina lagu afduubay bay ahaayeen, laakiin tan waxayba kaga duwan tahay, dee kuwii ridi lahaabaa yaaba dhiibayba. Cabdikariin kayskiisu wuxuu kaga bedelan yahay, ma aha nin la afduubay, dowladda Soomaaliya afduubtoo dhiibtay. Kuwa dowladda Kenya waxay ka soo riday dowladda Etoobiya afduubkeeda. Marka farqigu saasuu kaga duwan yahay. Haddiise aanba saa u egno, midkoodee baanu odhanaynaa marka muwaadinka Soomaaliga ah, midkoodee baa marka uu odhanaya waa keexiga hadda Uhuru iyo Farmaajo?
Waa mahadsan, Aada u mahadsan tahay. Waxaan kaloo jecelahay inaan ku laabto qaybaha teleefonada oo aada u buuxo. Hallo, assalaamu calaykum. Qadkaasina wuu go-ay. Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa marka qadka teleefonka ay soo gelayaan inay iska ka fogaadaan aaladda TV-ga. Weli waxaa la socotaan barnaamij gaara oo aan kaga hadlayno qabashadii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsan ururka ONLF.
Hallo,
Hallo, assalaamu calaykum.
calaykum asalaam.
Walaal soo dhawow, magacaadii halkaa joogtid?
Walaala Raxmaa lay dhahaa, waxaan ka hadlayaa waddanka UK.
Haye, UK aa joogtaa Raxmo, ku soo dhawow barnaamijka haddaa la socotay.
Waan la socday. Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin wada salaamay. Anuu laba su-aalood bas aan qabaa, wax kalena ma ahan, cid kalena uma qabo.
Calaykum salaam. Haye,
Shacabka Soomaalidu maxay ka damacsan yihiin ninka meesha ku xidhan?
ha
Niman badan isaga keligii ma aha, bilow ma aha. Soomaaliya weliga mar kasta way ku samaysaa dhibkaas dadka halkaa ka soo jeeda. Marka bal shacabka Soomaalidan weydiin lahaa, maxay ka qabaan, maxay soo u arkaan inuu maanta Farmaajo anakoo dooranay oo maalinkii la dooranaya aanaan 12-ka habeenkii aan u soo jeednay, oo maanta saa shacabkii Soomaalida saas u wada gadgadanayo, oo ninka nin Soomaaliya u ahaa, nin Soomaaliya u soo dagaalamay uu yahay, sababta uu ugu dhiibtay iyo waxa ku kalifay iyo waxay tahay haddana uu ka been abuuranayo, bal maxaad dareemi kartaan adigoo laftirkaaga idinkoo Soomaaliya?
haye, su-aasha labaad walaal.
Su-aashayda labaad waxay tahay, ninkaas hadda meeshaa ku xidhan ee sidaa u eg, ma kula tahay nin isagu isdhiibi kara mase isagu isdhiibay? Ma u malayn kartaa inuu qof intuu qaado amxaar Etoobiyaan ah inuu isu dhiibi? Qof kastoo bini aadan oo caqlila ma kula tahay inuu samaynay?
Ma u malaynaysaan inuu samaynayo?
Raxma, aada u mahadsan tahay. Raxma, aad iyo aada u mahadsan tahay adigoo naga soo wacay dalka UK, waktigaadana waa ku mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa weli igala qayb galaya oo si toosan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Somali Cable TV ee magaalada London.
Asalaamu calaykum dhammaan.
Waxaana kaga hadlaynaa qabashadii Cabdikariin Sheekh Muuse. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, soo dhawow, magacaadi halkaa joogta?
Ismaaciil Aadan baa la yihahdaa, waxaan joogaa Jarmalka.
Haye, gudagal barnaamijka hadaa la socoto walaal.
Waa mahadsantihiin. Marka hore waxaan aada uga xumahay ninka ku abtirsaday baaweynta Soomaaliyeed,
Haye,
falkaas xun ee lagu kacay. Laakiin waxaa muhiim ah ummadda Soomaaliyeed horta marka hore inay fahanto waxa lala damacsan yahay, yacni qiirada iyo gubashada ninka laga gubanayo in dhibaato kaloo weyn ee abuurtaa laga dan leeyahay, taasna ay tahay ummaddan Soomaaliyeed oo kala foqooqsanayd ee awalba iyadu isnacday oo intaa laga soo shaqaynayay in la burburiyo. Ulajeedadii laga lahaa waa la gaaray, waana ciyaartii ugu dambeysay oo xabashadu ciyaaraysay sidii dadkan loo kala diri lahaa aysan Soomaali dib dambe isugu soo noqon. Yacni dadkii ugu dambeeyey oo siyaasiyiin Soomaaliya oo rajo laga lahaa oo la rabay qaranka Soomaaliyeed sharaftiisii iyo sumcaddiisi inay soo celiyaan ayaa waxay ku kaceen falkaas. Marka ulajeedada Etoobiya ay lahayd waa ay gaartay. Hadda ma yacni u malayn maayo geesigaas Soomaaliyeed in gacan Soomaaliya ay dib ugu soo noqonayo, kule aniga ila ma ahan. Laakiin waxaan ku talin lahaa in la badbaadiyo oo laga hortago nimankaa xabashida ah waxa ay damacsan yihiin oo ah inay ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba baabi'iyaanba.
aada u mahadsan tahay adigoo naga soo wacay dalka Germany. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo laabto martideyda barnaamijka, xogeyaha ururka ONLF Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane. Arrintan haddii ay sii socoto maxay saameyn idinka geysan kartaa?
Maxamed, waad mahadsantahay. Marka hore waan kuu sheegay arrintaani runtii saameyn aada u fool xun bay leedahay morally, saameyn aada u fool xun bay leedahay hankii iyo rajadii Soomaaliyeed ee laga qabay, saameyn aada u fool xun bay u leedahay. Laakiin annaga ka ONLF ahaan runtii halgan ahaan waxba iska kaaya bedeli maayo. Darbigii aan Soomaali u ahayn weli waan nahay, dadaalkii iyo mataqaanaa jacaylkaan ummadda Soomaali u qabnay weli waa qabnaa, laakiin himajab badan baa dhacay, xaqiiqo weeye. Marka waxay ku xidhan tahay laakiin wax waliba si looga soo kabto ummadda Soomaaliyeed maanta meesha ay ka istaagto arrintan ayaa wax waliba ku xidhan yahay.
Mudane Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane, dadka qaarkood waxay idinka eedeeyaan ururkiina in aad tihiin dad qurba jooga oo ilmahooda jaamacada u dhigtaan, dhibaato aanan ku jirin, dalalka Yurub iyo Maraykanka iyo Australia ka shaqaysto, dad dhalinyaro ahna aad dabka ku shidaan oo dagaalka gala aad dhahdiin, gudaha ma tagtaan, qurbaha ayaa ka qalqalisaan aad dhahaa. Arrintaas ka waran?
Dagaalka horta guda iyo dibadba waa looga baahan yahay, waa taas. Ilmaha iyo dadkaad sheegayna horta nin waliba wherever you go home is the best. Qof kasta oo dalkiisa ka cararayba dhibaata ka eriday. Haddii ay dhacdayba masalan in dad ka maqan yahayba, horta dhibaata waa laga soo eriyay, dalkooda ay ugu jeclaayeen. Laakiin kuma xidhnaba mataqaanaa arrintu hebel meelu jooga, meel kastood joogtaba waa inaad gumaysi ka dagaalanto, ama dibad joog ama guda joog. Laakiin dagaalka waxa dhaliyey iyo qofku wuxuu u dagaalamaya ayaa muhiimada ah. Ma aha waana khaladba dee. Waxaa niman xubin guddi fuliya oo isagiiyo wiilkiisa isku meel lagu dilay baa ONLF ka mid ahay, guddiga fulintu ah waa executive committee isaga ah, iyo isagii wiilku dhalay baa meel lagu wada dilay.
Waa mahadsan tahay.
Way dhacday ha.
Waa mahadsan tahay, oo kusoo laabanaya. Waxaan jecelahay inaan ku laabto qadka telefonka.
Haye.
Halo, asalaamu calaykum.
Mahadsanid walaal.
Halo walaal, halo.
Halow, salaam.
Wacalaykum salaam. Fadlan iska gaabi aaladda TV-ga aad naga daawanaysid.
Waa iga gaaban tahay walaal, waa idin salaamo dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay. Magacaadii halkaa joogtay walaal?
London aan joogaa, Cumar baa la yidhaha walaal.
Haye, gudagal.
Walaal, horta Cabdikariin xiritaankiisa aad baan uga xunnahay, waa wax qaldan arrinta Soomaaliya oo dhibaato u keenaysa, laakiin waxaan wada dareensannahay.
Soomaaliya daafaha adduunka meel walba way ku dayacan tahay.
Haye.
Laakiin su-aal waxaan qabaa ah, Farmaajo hadduu Cabdikariin geeyey iyo wadaadka meesha ka hadlayo garka cadle oo ONLF-ka sheeganaya waa isku dembi ama wadaadkanaa dembi badan?
Ha. Haye.
Sababtaan rabaa inaan sheego, xornimo haddii la raadinayo ama dad dulman la raadinayo, dowlad baa raadisa, dowlad ayaa looga dambeeyaa. Laba nin ama hal qabiil ama saddex nin oo isu tagtay uma raadiso.
Ee qadka ku jiro asaga kaaga jawaabayo.
Waan ka xumahay boqolkiiba 100 Cabdikariim.
Adigoo mahadsan, su-aashaada asaga kaaga jawaabaya, qad ku jiro. Adiguu ku eedeynaya in Haye.
Ma dhamaysan hadda, ma dhamaysan walaal, ikaadi. Arrintan Ogaadeen iyo dhulkan nagala haysto oo cid kastoo Soomaaliya ama ha yaraato ama ha weynaatee in nagala haysto waan ognahay. Intii ku dhimatay iyo intaan ku raadinay iyo Soomaaliya awoodday lahayd xilligaan raadinaynay, Soomaaliya oo dhan way ogtahay. Warkan in Soomaaliya si fiican u dhegeystaan rabaa, qalbi kac lama rabo. Waxaa la rabaa arrinta in sida runta loo sheego.
Haye.
ONLF afar ninu waddankaas ma xoreyn karto. Soomaaliya awooddaad lehdoo Africa uga awoodda badneedaa keeni weyse.
Haye.
Halow.
Adigoo soo koobaya su-aasha aa weydiinaysid xokayaha ururka ONLF Maxamed Cabdi Yaasiin oo la fadhiyo.
Su-aasha aan su-aasha aan weydiinayo waxay tahay, Cabdi Dhagax, niman wadaadkeena Qalbi Dhagax, ONLF-ka nimanka madaxda u ah ayaa ka mas-uul ah in la xiro.
Okay.
Maxaa yeelay wax aysan Xasan Shiikha intay
Fadlan, fadlan, fadlan qadka ku jiro marka, fadlan qad ku jiro adigoo mahadsan, kor u hay telefoonka. Adigoo ku eedeynaya dhibaatada adinkaa wadaan ayuu sheegaya.
waa garta waaya.
Afar nin ayaa tihiin, dalna ma xoreyn kartaan. In la xiro Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagaxna adinka ayaa ka mas-uula ku dhahay. Maxaa uga jawaabaysaa?
Su-aasha horta waxaa weeye, waxaa weeye aniga horta dadaalka ila jira ee guusha Ilaahay baa haya. Su-aasha aan isaga marka weydiinaya waxaa weeye, horta dalkay ma la gumaystaa? Waa kow. In la xoreeya ma loo baahan yahay? Waa laba. Haddiise uu leeyahay afar ma ay ahayd oo isaga dalku wuxuu ku leeyahay, isaga muxuu uga maqan yahay? Isaga ila hadlayahay, soo inuu u dhinto is xoreeya kamid ma ahayn? Muxuu afarta inuu dhaliilo ma ahayn, inta ka maqan inuu dhaliilo oo is yidhahdo war meesha ka kac dalkii xoreysta ayaa waajib ku ah. Marka waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye, war waxaan dalkeenni ma la haystaa? Haa, waa gumaysi. Dee nin sidaada 9 bilood ku dhashay baa haystee, maad ka xoraysid? Waa dalla siisaba dowladnimo xoreyso dad.
Laakiin sidaan kuu sheegay, dalka dowladda uu leeyahay, madaxweyne uu leeyahay, wasiiray leeyihiin, waxbaa ka socdo. Dadka adinka ay idinku dhaliilaan inaad qas iyo xabad wadaan.
Arrintaasi waxaa weeye runtii qofkaan hadda xogogaa lahayn waa loo sheegi karaa. Dowladina kama jirto. Dowladda ka jirta waa dowladda gumaysiga wey, Etoobiya wey.
Waa mahadsantahay. Haye, walaal, jawaabtiisa ma ku qanacday?
Hadday dowladda ka jirto.
Halo, wuu ka go'ay qadka telefonka, wuu ka go'ay.
Asalaamu calaykum.
Waan ka xumahay. Waa usoo laaban doonaa qadadka teleefanada. Waxaa barnaamijka qadka telefonka ayaan qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawo walaal, magacaadi, halkaa joogtid?
Ha, Maxamed Faarax walaal, Germany.
Maxamed Faarax oo naga soo wacay dalka Germany. Haye, mala socotaa walaal barnaamijka?
Si fiican, si fiican.
Haye, aragtidaada iyo fikirkaada soo dhawow.
Aragtidayda walaal, aad iyo aad baan horta uga xunnahay falkaa meesha ka dhacay ee jariimada ah ee ninkaa lagu sameeyey walaalkeena. Ta kale de ummadda Soomaaliyeedna way ka xun tahay 99% baan dhihi karaa, sida dee aad ka aragtay miidiyaha iyo warbaahintaba ay qoraysa, ummadda Soomaaliyeed aad bay uga xun tahay. Dad badan waa lay maqlaya soo maaha?
Si wanaagsan walaal, wado.
Dad badan oo de walaala weriyaal oo Soomaaliyeedna waxaad yar moodaa inay nooc gumaysiga la shaqaynaya, xataa marka adigu nimanka odayaasha wareysanaysay noocii nimankaa ka shaqaynaya meesha inaad aada u sabood garanayso ood ku qanacsan tahay baad moodaa waxa Ethiopia meesha ay ka wada mogtay.
Aragtidaada waa soo dhaweynaya. Haye.
Marka waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed inay gumaysiga fahamto oysan kuwiina weliba raggan dhalinyarada weliba miidiyaha ku jira inaydan Ethiopia garba u noqonin oo shacabka Soomaaliyeed si loo gumaadi lahaa aydan garba ka noqonin idinku, oo at least qosol waahila la yidhi miidiyaha aad joogtaan aada ugu heelisaan nin walba intuu hayu le miidiyuhu waa warbaahinta dagaalka ugu dhulus waqtigan casriga ah moogta.
Haye, maxaa kaloo haysaa walaal?
Marka waxaan soo jeedin lahaa raggiina tviyada ka shaqeeya ee dhalinyarada inaydan maaragta dagaalkan Ethiopia ku sabood garaynin eed maaragta dadka Soomaaliyeed ku garab istaagtaan halgankooda iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed inaad ku garab istaagtaan aydan liddi ku noqonin.
Haye.
Marka aragtidaydu waa sidaas, waana ka xunnahay wixii meesha ka dhacay. Ummadda Soomaaliyeedna way ka wada xun tahay, 100% bay ka xun tahay.
Maxamed Faarax, adigoo naga soo wacay dalka Germany, aada u mahadsan tahay, aragtidaadana waa gudbisatay, waana ku mahadsan tahay. Qadka xiga ee telefonka ayaan u gudbayaa, daawadayaasha aada u tiro badan. Halo, asalaamu calaykum. Telefoonkaasi wuu go'ay. Waxaa weli si toosa nooga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable. Waxaa si toosa naga daawanaysaan aaladda Facebooka official Somali Cable TV. Barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa xariggii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsanaa ururka ONLF. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya xogeyaha guud ee golaha dhexe ee ururka ONLF, Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane, iyo Sheekh Cabdullaahi Sagal oo ka tirsan culimaa udiinka Soomaalida ee ku nool London.
Halo,
Ha, asalaamu calaykum.
halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Soo dhawow walaal, magacaadi, halkaa joogtid?
Magacayga Cabdullaahi baa la dhahay, waxaan joogaa UK.
Haye, Cabdullaahi oo naga soo wacay UK, aragtida iyo fikri waxa ay soo daa walaal.
Walaal, aad baan uga xumahay ninka Cabdikariin ee la xidhay, aad baan uga xumahay. Ninka keliya lama xidhin, dad badan baa la wada xidhay. Ninka keliya lamada Sheekh Deeq baa la ogaa ciidii hore meydkiisiibaa la xidhay oo meydkiisiibaa Etoobiya la keenay. Marka ninka keligiis lama xidhin, dad badan baa ku maqan Etoobiya. Marka walaal, waxaan leeyahay labada nin ee meesha fadhida, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba. Aniga ONLF baan taageeraa, awowgay oo dhalalnin bay ONLF jirtay. Wax alla waxay ONLF hadda haysta ma jirto. Ummadii way baaba'day, haweenkii baa lagu garaacayaa. Maxaa waa Dhoobley shalay, maanta Dhoobley haween lagu garaacayay. Ilaahay ka yaabo ummadii. Adeer, Ilaahay baan kugu dhaashay, ummadii way baaba'day oo waan baaba'day. Weligay ONLF mayo qof kale ma arag. Ummadii way baaba'day, guumaysigaa noo dhame, bal hubka dhiga, haddii kale wax iska celiya.
Asigaa kaaga jawaabaya, kor u hay telefoonka. Ma hubka dhigtaan?
Ha adeer, waxaan kulahayaa Ilaahay ka yaaba, ama wax iska celi ama wax iska celi.
Dadki waa baaba'een, ilmihiyaa baaba'ay, hooyooyinkiyaa baaba'ay, dagaalkan waxba kuma keenaysaan. Dhegeysta, asigaa kaaga jawaabayay.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Horta waxaa weeye qof la dilayo oo karbaash lala dhacayo oo markaad adigu leedahay waa war kii ka daa aad tidhaahdo, isle war ha i dilay idaa, horta sax ma aha. Waxaa weeye dadka iyo dalkaas inta hadda ka nool ma aynan noolaateen haddii aada xogagaal tihiin ONLF haddayna jirin. Sababtana waan idin sheegaya. Waa suu sheegayo, awowiis baa la soo gumaystay, isagii baa soo jiray. Marka ilmahaagana waa la gumaysanin horta haddaadan ka qaadin, kaaga si awow u noqotana saa un baa loo sii dulaysanaya. Waxaa weeye hadda dhulka Soomaalida intaas waxaan jeclahay waxoogaa inaad in yar wakti iga siiso. Waa dhul khayraad badan, webiyaal buu leeyahay, shidaal buu leeyahay. Waagii hore Etoobiya dowlad waxay ahayd daciifa, dowlad iska mataqaana dib u dhaca. Adduunka xadaarad baa timid, waxay noqotay marka in shidaalka iyo khayraadka iyo beeraha Etoobiya ay qaadato. Oo say ku qaadanaysaa? Waxaa weeye qorshaha Etoobiya u yaalay waxaa la gaadhay 2003dii, waxay ahayd in la keeno 20 milyan iyo 30 milyan inta udhaxaysa oo dhulka shidaalka iyo dhulka beeraha la keeno. Kadibna qof Soomaali ahba dalka uusan dib ugu noolaanin oo sheekadiisuba dhammaato. Waxa ay arrintaasi ku baaqatay ee hortaagan Soomaali waxaan u sheegayaa inay tahay xabadda ONLF. Hadda wiilkan hadlaya runtii hadduusan ogeyn horta saa ha ogaado, rajana lagama qaba xabadda mooyeen.
Laakiin xokay adigoo mahadsan, xabadda ahritaan dhibaatada aa geysataana ka badan. Mararka qaar waxaa la sheegaa in xabadaha ahridaan ay ku dhacaan dad shacaba oo maato ah amba kuwa la idinkaga soo jawaabayo. UK hadda ad ku nooshahay, xokahiyaa tahay, maxaa idinka hortaagan inaad tagtaan oo nabadda qaadataan oo dadkii dhinac ka raacdaan? Mar kale haddaan kugu celiyo.
Runtii marka anoo hadalkaaga hadda aada u dhegaysanaya, waxaa weeye horta qofku wuxuu xaqiiqada inuu ka warwareego ma aha. Waddanka waxaa ka jira waa gumaysi. Cidda tagtana ama waa inay disho ama ay gumaysiga raacdo. Gumaysigana hadda waddanka ka joogaa laftiisa hadda wuxuu ku joogaa inta qolada difaacaysa ay joogto. Lamaba joogayo waddankan, waaba laga qaxayaaba gebigiisaba, kamana sii jirayso waxa la yidhahdo ummad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed oo dambe haddii halgankaasi usmaanta uu ma taqaannaa uu meesha ka baxo. Insha Allah ka bixi maayo, wuu xoreynayaa. Waxaanse idiin sheegayaa dadka hadda ma taqaannaa saa u hadlaya. Horta arrinta kale waxaan ku leeyahay adeer, propagandadu waa dee qiimo ma leh. ONLF dadka way u dagaalantaa, iyadu ma disho. Dadka way u dagaalantaa ee iyadu Ma disho. Qofkaad u dagaalamaysidna adigu dili maysid, laakiin cidda disha waa la yaqaanaa, rikoorhka caalamka wixii ku jiraa la yaqaanaa, adduunka o dhanna waa laga warhayaa. Ma dhicayso waddankaas Ogaadenya haddii ayna dhicin in la xoreeyo waddan Soomaaliyeed dib uusi ahaanba maayo. Ummadda Soomaaliya iyo xuduudda ay kaga gudban yihiin, derbiga ay ku gudban yihiinna wuu dhammaanayaa.
Waa mahadsan tahay.
In yar kelmaddaas adoo raalli ah, dowladda Soomaaliyeed codsi yar baan dirsan lahaa.
Haye.
Codsigaasi waxaa weeye, Cabdikariin shalay way dhiibeen, iyagu inay dhiibeen way dhacday, laakiin maanta yaynan dhibaato kale u geysanin oo Cabdikariin oo sidaas loo galay oo aad aragtid siduu yahay, in ay maanta haddana inta dib loo dilo la yidhaahda anaa isi soo dhiibay dheh, dowladda Soomaaliya inayna ka shaqaynin arrintaa uu Farmaajo ka waantoobo ayaan soo jeedinaya on ka codsanaya.
Aada u mahadsan tahay Sheekh Sagal. Haddii aan ku siiyo sakano kusoo koob, maxaa kusoo koobi lahayd?
Waxaan kusoo koobaynaa Ilaahay subxana wa tacala horta ummaddaas uu ha is jeclaysiiyo, awooddeedana ha soo celiyo, midna ha ka dhigo. Ummadda Soomaaliya waa hal qoys oo wada raxiimnimo ka dhexayso iyo qaraabanimo iyo walaalnimo ka dhexayso. Wax kaloo odhanaya ma jirto. Ummaddaas ha la isku dayo in la isjeclaysiiyo oo la mideeyo. Dadka jariimadan galayna banaanka ha la soo dhigo. Dowladdu saasaa laga codsanaya. Xukuumadda Soomaaliya waxaan ka codsanaya inay soo dhigaan banaanka dadka jariimada galay si looga qisaasto. Wabillahi towfiiq. Waktigan.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan jeclahay daawadayaal intaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena caawa. Waxaan u mahad celinayaa barnaamij soo saaraheena Cabdisamed Ismaaciil Canshuur. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Bashiir Cismaan Bocor oo dhanka farsamada barnaamijka ka hagayey. Barnaamijka waxaa igala qayb galayey xokeyaha golaha dhexe ee ururka ONLF iyo mudane Maxamed Cabdi Yaasiin, iyo sidoo kale Sheekh Cabdulaahi Sagal oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Daacad. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.